Ciidamada xoogga iyo dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalku waxay kabaha u ladeen ololaha kan oo ay kaga digayaan khatarta COVID-19.
Maalmihii la soo dhaafay, dhakhaatiirta caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadeen ololaha looga hortegayo cudurka coronavirus degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtan caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isticmaalayay gaadiid ay ku xidhan yihiin codbaahiyayaal, kuwaasoo socod ku marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Socdaalka kadib, dhakhaatiirta caafimaadka ayaa booqday degmooyinka Shibis iyo Kaaraan, iyagoo halkaasi ka wacyigeliyay bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi halista cudurka coronavirus, iyagoo halkaasna ka sameeyey baadhitaano caafimaad. Waxaa goobta bulshada kala hadlay Doctor Cabdirasaaq Macalin Isaaq Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Cudurkaani waxaa looga hortegi karaa in aan gacmaheenna si fiican aan iskaga nadiifinno, mar waliba aan ku dadaalno nadaafadda. Waxaa kaloo looga hortegi karaa in bulshada ay kala fogaadaan, sida hadda aad u kala fog tihiin oo kale bulshada ay u kala fogaadaan, dhexdiinna in hawo ay mari karto ama dabeel ay mari karto, si qofkaani waxa afkiisa ama dropletska afkiisa ka soo baxay adiga aysan kuu soo gaarin. Sidoo kale cudurku waxa uu ku fidaa in qofkaani ama dad bulsho ay hal goob ay isugu yimaadaan, sida masaajidada oo kale ama xafiis, meel xafiisa in hal dad ay isugu soo aruuraan oo overcrowded ay ka soo dhigaan. Haddii hal qof ka mid ah xafiiskaasi ama goobtaasi ama qolkaasi ama hoolkaasi soo dhex galo, dadka kale way u nugul yihiin inay qaadaan. Sidaa daraaddeed marka waxaana la farayaa in aan kala fogaanshaha aan dheerayno, social distanciga aan ku dadaalno ama physical distanciga, inaan salaanta gacanqaadka aan joojinno oo aan caadi aanan isku salaamin oo aan kor iska salaanno, iyo inaan isticmaalno walxaha jeermis dilaha oo alcohol baseka ah. Waxay awood u leeyihiin in cudurka ay ku dilaan si dhaqsi leh.
Dhinaca kale, iyana waxaa goobta ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, iyadoo uga mahad celisay dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay kaalin muuqata ka qaadanayaan ka wacyigelinta bulshada dhibaatada xanuunka coronavirus ama COVID-19.
Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa sharaf noo ah inaan aad iyo aad ugu mahadcelino ciidamada xoogga dalka oo ayaamahan sidoo kale iyagana ay wacyigelin ballaaran ay ka wadeen 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Annagoo dareemi karno ciidamada xoogga dalka inay cadowga la dagaalayaan ee gobollada dalka ay ku baacsanayaan cadowga, haddana wax walboo dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan dhimashada qofka Soomaaliyeed ee dareemi karaan xanuunka uu leeyahay. Wacyigelinteeda ee cudurka COVID-19 inay u taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, inay degmooyinkii dadkii ka shaqaynayeen ay ka wacyigeliyaan bulshadii, ay ka wacyigeliyaan, baaritaan guud ay sameynayaan, ay ka baarayaan dadka COVID-19 aana gaari karin isbitaalka Martiini ama goobaha loogu talagalay, degmooyinka inay ugu imaadaan bulshada. Waa ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada bulshada looga wacyigelinayo sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka COVID-19. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.